Maanta oo kale waxay ku beegan tahay maalinta xorriyadda saxaafadda iyo hadalka ee xorriyatul qowlka ee 3da bisha Meey oo caalamka oo dhan looga dabaaldego. Maanta waxaa la isxasuusiyaa inteeda badan dhibaatooyinka la soo gudboonaada dadka u ololeeya madax bannaanida hadalka iyo horumarada laga gaaray xorriyadda. Ururada u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ee saxaafadda ayaa ku baaqa in la ixtiraamo xorriyadda saxaafadda lana sii daayo suxufiyiinta xidhan. Inkasta oo ayna magaalada Boorama ka jirin tacadiyo, handadaad iyo dilal loo geysto suxufiyiinta iyo bulshada rayidka ah ee u ololeeya xorriyadda hadalka. Haddaba waa sidee xaaladda ay wariyayaasha gobolka Awdal ay ku shaqeeyaan?
Duruufaha ay ku shaqeeyaan wariyaasha ka howlgala gobolka Awdal, marka la eegayo duruufta ay ku shaqeeyaan, horta waa duruuf adag. Kama shaqeeyaan hay'ado intooda badani warbaahineed oo ka howlgala dalka. Waxaad is odhan kartaa waxay ku shaqeeyaan si tabaruc ah oo iyagoo ay istireen, dadaal badanna way wadaan. Intaa waxaa u dheer, iyaga oo ilihii wararka laga heliyey ee ay u baahnaayeen aan si toosa uga helin, gaar ahaan dhinaca hay'adaha dowladda. Waxaa kale oo ay ku howlgalaan tababar la'aan, ay inta badan aanay tababaro iyo aqoon ku filan aanay helin, taasoo loo baahnaa in aqoontooda iyo xagga waxbarashadooda in laga dhiso si ay u soo saaraan barnaamijyo taya leh.
Isuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Awdal ayaan isagana wax ka weydiiyey madax bannaanida ay haystaan warbaahinta gobolka.
Warbaahinta gobolka Awdal iyo guud ahaan Somaliland waxay haysataa xorriyad taama oo ay ku naalooto oo ay dee siday doonaan ay wax u qoraan.
Cali Ismaaciil Aare oo horey loogu xidhay erayo ay ka mid yihiin "wuu sii dayn doonaa" iyo "wuu qori doonaa" ayaa isagu ka hadlaya madax bannaani inayna ku haysan magaalada Boorama wariyayaasha ka howlgalaa.
Mas-uulka aad u tegto oo ganafka kugu dhifanayay oo aan ogolaynba in aad inuu warku siiyo oo si waxaad ku khasbaysoo kalaa ya amaba xukuumaddu in ay haddii la siiyo war inay ku qabsanayso kale, isaga laftiisa caqabad caynkaasa inay ku noqoto.
Weriye Cimraan Xuseen Aadan oo ka mid a weriyaasha gobolka Awdal ka howlgala ayaa wuxuu ii sheegay in madax bannaani kala duwan ay haystaan weriyaasha ka howlgala magaalada Boorama iyo kuwa ka howlgala magaalada Laasacaanood.
Warbaahinta Boorama ma aha mid si madax bannaan u tabin karta dhacdooyinka haddii ay yimaadaan dhacdooyin culculus oo kale ayba deegaanka, halka warbaahinta joogta magaalada Laascaanoodna ay si daahfuran u soo tabinayaan dhacdooyinka ka taagan magaalada Laascaanood.
Caqabadaha ugu waaweyn ee haystaa warbaahinta gobolka Awdal waxay yihiin ilaha ay xogaha ka helayaan. Taasi waxaa ka waramaya.
Waxyaabaha ka dhiman waxa weeye, marka dhaqaaluhu kaa dhimaya, dee meel keliya baad ku koobnaanaysaa, magaaladun baad joogaysaa. Meelihii kale ee aad warbaahinta ka samayn lahayd awood uma yeelanaysid inaad u safarto, inaad wax ka soo duubto, soo garmaysid.
Way jiraan caqabaduhu, qalab la'aan baa haysataa, tababarana way helaan, laakiinse aqoontii tababarkaa ay ku soo qaateen meel ay ka marto gelin mayso.
Axmed Diiriye Ciiltire, warbaahinta Awdal Media Group, magaalada Boorama.